Waxaynu ka bilaabaynaa aayadda 43 ee ka mida suuratu Yuunus. Qaala Allahu tacaala, Ilaahay baa wuxuu uhi: wa minhum, gaalada waxaa ka mid ah, man yanduru ilayka, midku soo eegaya. Afa anta, ama adiga ayaa Nebi Maxamedow, tahdi lcumy, indhoolayaasha kuwaan indhahaba qabin ma adaa hanuunin doona? Walow kaanuu laa yubsiruun, haddii ay yihiin kuwa aan waxba arkayn. Ina Allaha laa yadlimu annaasa shay-an, Ilaahay dadka waxba kagama gardaroodo, kama dulmiyo. Walaakina annaasa, dadkiibaa, anfusahum yadlimuun, nafahoodii bay dulmiyayaanay ku xadgudbayaan. Wa yowma, maalin xus Nebi Maxamedow, yaxshuruhum, dadka Ilaahay uu soo ururin doono qiyaamaha, kaan lam yalbathuu baa la moodaa inaanay adduunkii jooginba, ilaa saacatan min annahaar, wakhti yaroo maalinka ka mid ah uun inay adduunkii joogeen bay la noqotay. Yatacaarafuuna baynahum, dhexdooda way isgaranayaan, waxna isku tari maayaan. Qad khasira, way guuldarraysteen, aladiina kadabuu, kuwii beeniyey, biliqaa'i illaah, la kulanka Ilaahay aakhiro. Wamaa kaanuu muhtadiin, manay noqonin kuwa hanuunsan. Wa imaa nuriyannaka, haddaannu ku tusinno Nebi Maxamedow, bacda aladii naciduhum, cadaabkaannu u yaboohnay qayb ka mid ah, fadaaka, warku waa dhan yahay. Aw natawafayannaka, aanu ku oof ama aanu ku oofsannaannu adduunka kaa kaxayno, fa ilaynaa marjicuhum, xagga yagu ahaaday inay noo soo noqdaanayn hor yimaadaan. Uma intaa kadib allaahu shahiid, Ilaahayna markhaati buu ka yahay calaa maa yafcaluuna, waxay samaynayaan. Walikulli ummatin rasuul, ummad waliba rasuul bay leedoo loo diray si uu ugu digo. Faidaa jaa'a rasuuluhum, markuu rasuulkoodaasi adduunka ugu yimaaday dafiraanay diidaan, qudiya baynahum, dhexdoodaa la kala go'aamiyaa, bilqisti, cadaalad, oo waa la halaagaa iyaga. Wahum laa yudlamuun, iyagoo aan lagu gardaroonayn. Wayaquuluuna, gaaladu waxay odhanayaan: mataa haada alwacd, ballankanaa sheegteena aakhiradu waa goorma, in kuntum saadiqiina, haddaad run sheegaysaan. Qul, waxaa tidhaa Nebi Maxamedow isbaraxoo, laa amliku linafsi, anigu naftayda uma hayo, daran walaa nafca, dhib iyo dheeftoona uma hayo, ilaa maa shaaa Allah, wuxuu Ilaahay doono uun mooyaane, oo isaga arrimuhu ka go'aan. Likulli ummatin ajal, ummad waliba wakhti bay leedahay adduunka ay joogayso. Idaa jaa'a ajaluhum, wakhtigoodu markuu yimaado ay ka dhammaato, falaa yastaakhiruuna saaca, wakhti yar ma dib dhacaan, walaa yastaqdimuun, wakhti yarna kama horu maraan goortuu Ilaahay ugu talagalay.